Ilmahan Brighton Hove Albion saaka kuu sheegay. War raggan Arsenal galabta waxay ka keeneen, waxaa Arsenal galabta loo galay weliga allaa maarta adoo xaafadda iska joog, dameer hadduu masaajid galo, odayaasha xaafadda maxay ku sameynayaan? Wallaahi billahi tallahi, Manchester United qalad maliidin adinka kuwa balaayo waay. Waa ogahay Arsenal roosay qaateen xilli hore weliba, laakiin Brighton Hove Albion, Arsenal kubadda daahinaysaa, ciyaar koo joogina Arsenal raay kubadda istaajin Cabaas bojanaya. Qof walbo haddaad tahay Man City, haddaad taageertid, haddaad Chelsea taageertid, war ilmahan Brighton Hove Albion wallaahi yuhuud waa yuhuud. War maba isbedelanba, kubaddooda isma bedesho. Macalin walba ha imaado, macalinkan hadda cusub sheekadiisa waa ku haya, iska dhaaf. De Zerbi ka horreeyay, khatar waa kubaddiisa, waa og tahay. Marka midkii isheeg odayga wejiga dheeraa, isheeg wejiga khasaaradda lahaa, isheeg magaciisa, odayga wejiga dheeraa, Graham Potter markuu joogi jiray, waa og tahay. Marka Brighton Hove Albion koox inaba caadi maahan. Midda kale oo aan kuu sheegana waxay tahay, hadda haddaa tahay taageera Arsenal, haddaa tahay inaa hadda xanaaqsan tahay laga yaaba oo Brighton ka xanaaqsan tahay, walaalow, waxa aan kuu soo wada markaan kuusii sheego hadda waxaa iska caadi waay, laba dhibic bisa lumisan, waa iska caadi. Waxa aan kuu soo wada haddaa maqashid, toosaa u xaaraysaaba ama waaba walaalaha iska soo salaamaysaa, familkiina qaraabada iska aadaysaaba. Waxa aan kuu soo wada haddaan kuu sheego in dhibc maxaa waxaan ka keenaa dhibcahan, maxaa u lumiyey galabta aan ka keenaa. Rice dib ulu sii dagaala. Declan Rice galabta waxaa waa asaga ka badiyey kooxdiisa Arsenal. Qaladka ugu weyn asaga galabta gale, weliba wax yaroo basiida uu roose uu ku qaatay, uu garoonka ugu baxay. Arsenal bareejahan Brighton Hove Albion la gasheen, waxa soo socdaa kasii daran. Haddii aad muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan uu follow dheh, hana ilooban bartina YouTube-ka ah inaad subscribe aa dhahdo oo aa gmailka u furto. Okay, sidee wax u dhaceen galabta waayahi? Sideese Arsenal galabta ay ku gashay bareejahan 1-1-ka ah oo aan weliba u qurux badnayn? Weliba Arsenal bareejahan macaana uu yaaba, waa laga badin rabo. Waxa shuud lagu rido haddaa aragto waa yaabeen. Maxaa dhacay? Sida caadiga Arsenal horta waxay heshay Kai Havertz. Kai Havertzkan waxaa waaye wuxuu ku jiraa Arsenal dadka hadda igu jecel, taageerayaasha Arsenal ninka hadda ugu jecel yihiin waa uu kamid yahay, dadka ugu jecel waa kamid yahay, waayo mar kasta isaga gool u dhaliyay. Maxaa dhacay? Gool u dhaliyay. Weliba Arsenal galabta si baasay ugu liidato. Arsenal galabta Arsenal sida horeba ahaynba. Arsenal wuxuu xaaladeeda iska xun tahay oo halkaas gool iska basareysanaysa. Maxaa dhacday? Ninkan Declan Rice leef aa raso qaatay daqiiqadihii 49aad miya meelahaas uu raso qaatay Brighton Hove Albion. Haddana ma ogtahay daqiiqada meeqa mataqaana? 49 daqiiqo. Maxaa dhow? Maxaa ciyaar ka u joogtaa oo haddana aad la ciyaarisid? Ma ahan kooxa yarar kale maaha, waa Brighton Hove Albion waay. Maxaa dhacay? Goolkii waa laga bareejiyey 58 daqiiqa markay maraysa. Waxaa ka dhaliyey Joao Pedro ayaa ka dhaliyey yarkaa iyo ninkii yaqaan waa ninkii Manchester United gool ka dhalina waay xilliga dambe wadnaha istaajina Ten Hag waay. Waa ninkii taageerayaasha Manchester United habeenkii qalbada jibiyey waay aa goolkaas ka dhaliyey. Ciyaarta muxuu ka dhigay? Bareeja 1-1 ah. Ciyaarta halkaasi ku dhumaatay. Marka waxay ku dhumaatay bareejahaas 1-1-ka ah. Weliba Arsenal iyagaa gacan gambad ahay. Maxaa ku dhacay? 22 shuud wax ka badan miya, 22 shuud Arsenal lagu riday, halka iyaga adiga sideed miya mise 11 shuud bis miya ay rideen ciyaarta dhan waaya. 22 shuud lagu riday Brighton Hove Albion, koox gacan inay weliba inay badiyaan reebo. Warniyow, macalinkan Brighton Hove Albion kooxaha waaweynkan u basrasto bilaab ka hal mar meeshaan ila fiiri. Macalinkan waa macalinka Brighton Hove Albion waay. Kulanka ugu horreeyay Everton uu qabtay, wuu ka badiyey oo afar miya uu ku garaacay. Kulanka ku xiga wuxuu qabtay Manchester United uu qabtay, waa ka badiyey, 2-1 ugu badiyey. Saas meeqa ku haystaa? Lix dhibcood. Arsenal galabta la ciyaaray dhibcuhu kala jartay. Saas wuxuu ku shaqaystay asoo saddex kooxood oo xoogay khatar badan wajahay, oo ay kamid yihiin laba kooxood oo weyn, Arsenal iyo Manchester United iyo Everton. Saddexdaas kulan 10 dhibcood oo ku helay macalinkan awjeed. Galabta xitaa Arsenal waa ka badiyay. Marka macalinkan macalin soo dar maahan, waxaa macalinka cusub ee kooxda Brighton Hove Albion waa, wuxuuna galay booska De Zerbi saa jeclaa. Midi kale warka aan kuu sheegay hadaa waa kana oo naxdinta badnaa waa kana. Horyaalkan Premier League ah dhibic walba oo aad jirtid dhammaadka horyaalka adigaa jaran tahay oo wax meel kugu qoran waay. Waa sababaha ay iskaga ilaaliyaan kooxaha horyaalka inay qaadaan rabaan inay guuldareystaan. Kow miyaha saamidaas. Sababta labaad waxaa waaye Arsenal galabta inay baraajo gasho wax u qurux badnaa ma ahayn, adinkoo aa ogtihiin in laba kulan oo weyn idinku soo wajahan yihiin Arsenal. Hadda warkuu sheega, Arsenal labada kulan ee soo socota ee horyaalka Premier League dheelayso, kulanka ugu soo horeeya Tottenham meel ciyaaray, weliba intee mataqaanaa? Waa guriga Tottenham waay. Tottenham ma jilcanta ma jilcan. Kulan ku xigayaa waay waa Manchester City waay. Waxay intay ku ciyaaraan guriga Man City lagu dheela. Waa kana marka warkaa idin sheegi rabo, ama kaadi ama xaar. Labada kulan ee soo socotay horyaalka Premier League Arsenal waxay la ciyaari doontaa laba kooxood oo cadaab ah oo halaag ah, waana Tottenham iyo Manchester City waay. Labada kulan, laba afar kulan dheeli doonaan inta labadaas kulan la gaarin, laba kulan kale dheeli doonaan inta aan labadaas kulan la gaarin. Waxaana waaye waa kulan Champions League Atalanta ay la ciyaarayaan iyo kulan ugu soo horeeya oo FA Cup yahay oo malena League Cup yahay ee Bolton la dheelayaan waay.
Marka Rice galabta wax fiican maada sameyn. Arsenal galabta dhacdadaasaa ku dhacday, wax u qurux badanna maahan. Arro ay ku sugayaan laba kooxood oo waaweyn oo gurigooda aa ugu tagaysid in galabta aa Brighton Hove Albion bareej gashid, wax qurux badan ma ahayn. Waxaa la rabaa ugu yaraan inaad galabta badisid, kulamada soo socda calafkaaga aa cuntid, xitaa bareej aa ka qaadatid labadaas kooxood yaryarka waaweynka aan dhahay. Marka Arsenal galabta xaaladaasaa ku dhacday. Mucaaradka galabta oo fadhisaa warniyo dad waxaa soo baxa hadday fariistaan bis ahaa jira oo galafkaaga siinay. Hadda xitaa City bilaash taageeraha haddaa tahay taageera Man City bilaash la qoslaysaa, West Ham aa ku sugaysa oo aan dab yar shideen. Calaa ay taxaal, waa arki doonaa kulmada xiga ee dhici doona hadduu Ilaahay waxyaalaha ka dhiman kulamadaasi. Midda kale, Macalin Bisbaas iyo kooxda Liverpool idina waraa idinkaga haya. Macalin Bisbaas horta yani kulamada waa lasii shaaciyay la dheeli lahay UEFA Champions League, xilliga dheeli lahaa waa lasii shaaciyay. Liverpool waxaa ku laba kulan Macalin Bisbaas waxaa kusoo foolday naar ah ama halaag ah. Maxaa waaye? 27 November marka la ciyaara Real Madrid Champions League, haddana horyaalka Premier League waxay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City isla 30-ka November, 3 maalin kadib ay la dheeli doonaan. Marka Liverpool labadaas kulan waxaa waaye laba kulan u qurux badnaa waaye. Sidoo kale taageerayaasha Chelsea war farxad la idin wadaa. Ninkii Victor Osimhen ahaa oo xalay na dhafriyey oo yuhuudka ah oo xalay si xun ah u caasiyay sax markii saacadda ay maraysay, maxaa ku dhacay? Osimhen waxaa laga saaray liiska ciyaartooyda ee Serie A ee xilli ciyaareedkan. Napoli way ka saartay. Maxaa kaloo intaas bis loo ekeeyey? Ka saaritaan bis ma ahan, weliba waxaa lagu sameeyey lambarkiisana asagoo joogo waxaa farta laga saaray ama la siiyey oo weliba si degdeg loo siiyey ninka la yiraahdo Romelu Lukaku. Warkan hadaayaa soo dhigay, taageerayaasha badan oo Chelsea ah aad ay ugu farxeen warkan, waxayna dhaheen way ku macdahay. Mid wuxuu dhahay ey dhalo waay, waa ku macdahay, asay u taalla Afrikaan aqli mala ay ku hayeen. Calaa taxaal, Victor Osimhen dhacdadaas ku dhacday. Sidoo kale sida caadiga ah, yani waa hadda saada ku sheegay, waxaa la sii saaciyay kulamada UEFA Champions League xilliyada la dheeli doono. Saa maalinlahaas marka isku adkala sameyn aan kuu sheegay, dhowr kulan aan kuu sheegay oo cadaab ah. Hadda fiir kulankan oo kale, 10 September u dhacaa, waa Liverpool AC Milan waay. Kulamo naar ah ku jiro oo xiiso badan ah ku jiro habeenada la dheeli doono. Sidoo kale kulankan bal fiiri, waa Inter Milan iyo Man City waay. Asagana wuxuu dhacaa 18 September u dhacaa. Kulan caadi miya? Ma aha. Bal fiiri kulankan asagana fiiri, wuxuu dhacayaa 1-da October u dhici doonaa. Isagana kulankan kulan caadi maahan. Waxaan isku wajihi doona laba kooxood oo khatar ah, waana Arsenal iyo PSG waay. Waa tahabay ku dhahay PSG looma naxariisan. Asagana kulankan fiiri, waa laba kooxood, waxaa waay mid oo Ingiriis iyo mid waxaa waay Germany waay. Aston Villa, Bayern Munich, kulankan waa loo fududeeyey. Aston Villa la ciyaari doonta, inkastoo Aston Villa aysan dab yar shidin, haddana Aston Villa iyo Bayern Munich kulan inaba caadi maaha. Sidoo kale Real Madrid iyo Borussia Dortmund, asagana kulan cajiib oo goormee waay? Waa 22 October waay. Bilaha soo socda dhan bilo ciyaareed waay. Okay, kulan kala fiiri, Bayern Munich abaa kulankan kulan waaye. Bayern Munich vs Barcelona. Barcelona maalmahan kacsan iyo Bayern Munich. Ogowna Barcelona saas taa aruuqa saas kusii maqan. 23 October waa meel dheer maahan. Okay, kulanka asagana caadi maaha, waa Real Madrid AC Milan waay. Wuxuu la dheeli doonaa kulankan hadduu Allah awood uu ka raali noqdo 5-ta November. Inkastoo AC Milan boojo iska tahay, haddana AC Milan dabeer bashiir koox weyn oo dan Champions League dheelaysa, khatar waay. Sidoo kale Liverpool kulankan waxaa ku dhagan ciyaareenkooda hore ku dhagan ninka la yiraahdo Xabi Alonso oo kubad dheelay. Goormee kulankan? Waa 5-ta November asagana. October ilaa November ilaa kulamo waaweyn halkaas ka dhici doona. Sidoo kale kulankan asagana fiiri, waa November 6-diisa waay. Waa Arsenal Inter Milan waay. Arsenal hore markay PSG u soo ciyaarto kadib waxay ciyaari doontaa Inter Milano. Weliba Arsenal kulankan iida awey ah saa jeclahay, kulan inaba caadihan waay. Sidoo kale asagana bal fiiri yaa dheelay, waa Bayern Munich iyo PSG. Marka Champions League waxyaabo fara badan uu faa'iido ku leeyahay jirta, waana sababtan dhowr kooxood wax ciyaaraya qurux badan la dheelaya oo ciyaaro fiican la dheelaya oo daawasho la dheelaya. Soo marka bal fiir, habeen walba iska daa waxaan bal inta laga helaa waa haddana waxaa dheelaya markaa Man City iyo PSG waay, ma lagaaga sheekeynaya. Sidoo kale Bayer Leverkusen oo kubad macaan dheelays iyo Atletico Madrid oo maanta dhan ku darbeynaysa waay. Waa kubad macaan iyo kubad foodo ah waay. Day kulankaas bal fiir, ma laga jeesan karaa? Haddana intii maw PSG iyo maxaa la sheeg iyo Atletico Madrid badan ayagoo dheelaa ma arki jirta, waa dheelayaan. Marka waa koobkan waa koob xiiso badan leh waay, qof walbana uu rajeynayo in kulamadan oo idil uu dhamaysto. Sidoo kale Barcelona iyo Dortmund, taasoo la micnaa Dortmund inay labada Spain ay la dheeli doonto. Barcelona way la dheeli doonaan, kuwan kalena way la dheeli doonaan. Sidoo kale Juventus iyo Man City ayagana dheelay, Vlahovic iyo Haaland. Warniyo marka Champions League waa mid xiiso badan. Marka Liverpool kulanka kaliya qof walba uu sugaa, marka inta badan lagu sugay oo ugu xiisaha badan kulankan waaye, habeenkii labadan dheeli doonaan. Marka goormee? Waa 27-da November waaye, waana Real Madrid iyo Liverpool, waa laba kooxood oo dagaal weyn ka dhexeeyo. Waa mid kamid in Arteta kulan inaba caadi maaha. Sidoo kale kulankan asagana waxaa waaye waa Inter Milano iyo Bayer Leverkusen waa asagana kulan kale xiiso badan waay. Hal kulan lagu caajisaa ma jiro, dhammaantood kulan daawashay leeyihin dhammaantood. Marka waa arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo waqtiyada soo aadan waxa dhici doono ciyaaraha. Wallahi hadday xiisi yeeshteen, kow ciyaar ma joogan, kow adila isdiyaari bis.
Marka guys, aad mahadsantiin. Waxaan ka hadlaynaa Arsenal ilaa Victor Osimhen ilaa yani kulmada xilliyada leeli doona UEFA Champions League, dhammaantood aan ka hadlaynaa. Inta kale intaan sii bixin, waxaa idin sheegaa Hiiliya. Telegramka tag, waxaa ku qortaa keliya Hiiliya bis ku qor, Telegramkaasa kusoo baxayo, ku dhufo. Waxaa meeshan lasoo dhigaa shaxaha horyaalka Premier League oo dhan oo free ah, wax lacag lagaama rabo. Hadda ka faa'iidayso oo horey Telegramka ka aad oo kadibna join dhaho, jaaniskaas ka faa'iidayso, isku dhaafin. War asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalku la garin, muuqaalka la garin, si share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hanina bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gambalka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.